Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan howleed ee 2 maalmood socday oo laga arrinsanayey daraasadda dhismaha wadada Lowyacado Fardaha Boorama iyo saameynta deegaan, taasi oo dhismaheeda ay iska kaashanayaan Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Saba. Waxaana munaasabadani hadalla ka jeediyey guddoomiyaha Wakaalada Wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ka socday shirkadda injineerinka ee Saba, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa sidaynu shalay toole xusnay, waxa weeyaan daraasad aada muhiim u ahayd. Maanta ayay innaga inala taallaa si beritoole ha u noqoto mid dalka iyo dadkaba anfacda. Waxaan rajaynaynaa tiim kasta amba ka soo qaybgalayaasha inay ku darsadaan qaybahooga, inay ku darsadaan si furan. Waxaa ilaa shalay socday ilaa maanta socday su-aalo furan. Su-aalahaasi waa in la sidii loo record garaynayo loo bedela haddii la dhaha, insha Allahu tacaala. Waa in su-aalahaasi iyo kuwa kale inaga dhex guuxayaba aynaan la gaban si hay beritoole dalka iyo dadkaba anfacaan. Waa in documentiga waa lala wadaagi doonaa qaybaha technicalka injineeradii lasoo xulay si hay uga geystaan iyaguna gacan. Maanta ayuu wax ka qabasho leeyahay documentigu aynu hayno si aa beritoole ayna waxba uga dhinaan haddii la idhaahdo. Dhinacyadaha kala duwan, wasaaradaha kala duwan, institutionada madaxa bannaan, injineerada madaxa bannaan, kuwa hay-adaha ka socda iyo kuwa ka socda dowladdaba, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad lagu boorinaya. Had iyo jeer waxaa dhacdaa marka la idhaahdo seminar in su-aalaha halkaasi ku dhacaan inaan had iyo jeer feedback laga bixin. Tani waxa weeyaan daraasaddaa socotay inay qayb ka noqoto. Qof waliba wuxuu gashado daraasaddaasi, macnaha wixii ka dhiman aad u aragtay inay ka dhiman tahay inaad la soo degdegto, markaasi contributionkaada ku darsataan rajaynaynaa.
So the project, the Loyado Fardaha Borama, is a very important project, as you know, for all the three countries, Djibouti, Somaliland, and Ethiopia, for very obvious reason, which is the facilitation of trade.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waddadani waxay muhiim u tahay dhaqaalaha waddanka. Waa waddada labaad ee aan qabo inay ugu muhiimsan tahay waddanka. Waddadaasoo isku xidhaysa Lawyacaddo ilaa Boorame, Jabuutina ka gelaysa. Waddadaasoo meel muhiima ku taalla, hadday noqoto waddamada deriska ah, Etoobiya oo kale, iyaduna ay qarka u saaran tahay. Sidaa daraaddeed waddadu waa waddo muhiim u ah deegaanka oo dhan. Waxaana muhiim ah hadday noqoto hay-adda waddooyinka iyo hadday noqoto dadka deegaanka iyo hadday noqoto daneeyaasha kaleba in waddada muhiimad weyn inoo leh isha lagu hayo. Waxaa jirta waddo dhul ay marayso, saamayntii waa la gabagabeeyey, maanta lagu jiraa. Maantana waad ogtihiin oo dee ilaa shalayto ayaad wadeen falanqaynteedii waddada, faa'iidada ku jirta, waxay ka imaan kara khasaare. Qolyaha deegaankana waxaan u sheegayaa, markay wadda timaado oo waxa ugu muhiimsan weeye deegaanka lagu ilaawi karo waxaa weeye biyaha iyo waddadu, waa labada meelood ugu muhiimsan. Marka qolyaha deegaanka u ololeeya, waxyaaba badan oo waddankeena xaalufiyey ayaa jira hadday deegaanka ay xoog saarayaan ay, laakiin waddo markay timaado iyo biyo soo saaris waa labada ugu muhiimsan weeye ee aan la eegin deegaanka iyo dhulka ay marayso. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.